Guddiga difaaca ee golaha wakiilada Somaliland ayaa xarunta golahaasi kulan kula qaatay wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Mudane Ciise Axmed Xawar, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taane. Kulankani oo saacado badan qaatay, islamarkaana lagu gorfeeyey xaaladda dalka ee wakhtigan iyo arrimo la xidhiidha ammaanka iyo difaaca dalka Somaliland, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Mudane Ciise Axmed Xawar, iyo xildhibaan Balaaki oo ka mid ah xildhibaanada golahaasi, iyagoona ka warbixiyey ujeedada guud ee shirka.
Oo aanu kula kulannay halkan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada qaranka, oo aanu ku kulannay halkan shir labada geesood ah oo ku saabsan warbixin guud oo xaaladda dalka iyo wada shaqaynta golaha wakiilada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo howlaha ciidamada. Warbixin guud oo aanu kala qaadanay, howlihii aanu u igmanayn aanu golaha wakiilada uga igmanayn iyo qarankaba ayaanu ka wada hadlaynay, ka wada shiraynay, isla afgaranay si wanaagsan. Talooyin wixii aanu isdhaafsanaynay iyo wixii aanu isnidhiba isnidhi. Waan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan.
Samayn maayo. Waxaa weeye pictureka, waxa weeye ama waxa su-aashu waxaa weeye waxaa laga qaataa ama laga dheedaa xogta weyn waxay xambaarsan tahay. Xogta waxay kusoo urureysaa jabhadda ka abuurantay gobolka Sanaag. Maxaad masla soo qaaday, wax ma iska weydiiseen, maxaase kaga harsateen? Si mugle oo waafiya baan uga wada hadalnay. Waxay talo naga kordhinayeen baanu isweydaarsanay. Waa wax dareenka aanu qabno ka wasaarad ahaan iyo ka ciidan ahaan ama ka qaran ahaanba ama ka dowlad ahaanba bay guddiguna qabeen inay caqabad ku tahay qarannimada, inay dhiigbax ku tahay inagoo intuu 20 sano qaran ahayn jira inay maanta jabada dhexdeena ka abuurmaan, boog inay nagu tahay oo dee dhaleecayn ay ku tahay boog qarankeena ku tahay baanu isla aragnay. Sida ugu munaasibsan ee hawshaa lagu soo afjarana lagu soo afjari karo inaan ka qaran ahaan iyo ka dowlad ahaanba iyo ka guddi ahaanba ay nagula taliya aanu qaadano hawshaasina sida ugu dhaqsaha badan insha Allah ay usoo afjaro.
Dhinaca kale, warbaahinta ayaa wax ka weydiisay in shirka ay kaga wada hadleen arrinta taliyayaasha ka goostay ciidanka qaranka Somaliland iyo sida ay u arkaan xalka.
Ninka Caare la yidhaahdo waa ogtihiin, abaanduulihii tal guutada saddexaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag abaanduuliheedii buu ahaa. Soo saa ma ogdin? Sabab kastaa ku dhacdee khilaaf yimi buu ciidankii uga goostay. Askar iyo maleeshiyaad qoyskiisana buu samaystay. Shirkii wadahadallada lagu heshiisanayay beelihii walaalaha halka xurgufta ka dhexaysay baa iyana ka dhinac socday. Wadahadaladii iyo shirkii alxamdulilah waa noo soo dhammaadeen. Wejigii labaad wuxuu ahaa hawsha Caare iyo nimankii dhalinyaradii la cadhaysnayd, wax kastay tabanayeenba in ka guddi ahaan ee guddigii qaranka ee ama dhexdhexaadinaysay shirkii daadiyinaysay ka socday Elaf Weyn.
Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Ariel TV, Hargeysa.